Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa sheegay in wax loo malaynayo in qayb ay ka tahay diyaaraddii waddanka Malaysiya ee ilaa haatan la leeyahay la arkay. Waayahay.
Tony Abbott ayaa sheegay in dayax gacmeed lagu arkay oona loogu aqoonsaday waxyaabahaasi. Baarlamanka dalkaasi ayaa u sheegay in diyaaradda loo diray si ay u gaadho goobtaasi. Australia ayaa qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu baadigoobayo diyaaradda dhowr iyo tobanka maalmood maqan. Diyaaradda la laayahay ee Maleysiya laga lahaa ayaa luntay kadib markii ay ka soo dhaqaaqday Kuala Lumpur, xarunta dalka Maleysiya, iyadoo u socotay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Ugu yaraan 26 dal ayaa qayb ka ah baadhitaanka lagu baadigoobayo diyaaraddan. Hase ahaatee, Abbott waxa uu ka digay inay adag tahay in la soo helo waxyaabahaasi amaba ay noqdaan kuwo aan xidhiidh la lahayn diyaaradda maqan.